Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cismaan, ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada codbixiyaasha Somaliland, gaar ahaan goobaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay bulshada u soo jeediyeen in ay qaataan kaadharhka codbixinta.
Maanta waxaan kormeeraynaa anigii wasiirka wasaaradda tacliintu caasimadda Hargeysa, goobaha kaadharka lagu qaadanayo, maxaan ku dhaha, kaadharka lagu codayn doono insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Run ahaantii si fiican ayay uga socotaa Hargeysa. Goobo dhowra ayaanu soo marnay, isagoo wasiirku ka lahay iga horreeyo, isagoo in ka badan intaan anigu soo maray. Si fiican ayay u socotaa, wax caqabadii wax caqaladii muddo kama jirto. Si fiican ayaa kaadharka loo qaadanayaa. Waxaan dadka reer Hargeysa ee maanta diiwaangelintu ay halkan Hargeysa ka socoto, saddexda gobol ee ay weli ka socotay ee Hargeysa ku jirtay ayaamaha yar ka socotay intii badnayd hadhay. Waxaan halkan dadka reer Hargeysa baaq uga dirayaa inay qaataan kaadharka lagu codayn doono caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo ah meesha ugu codka badan leh, caasimadda oo bixisa dad badan oo kale nooci ay ku nool yihiin, islamarkaana dadka reer Somaliland intii ugu badnayd ay halkan ku nooshahay. Codkaasoo noqdaa ninka guul doonaya Hargeysa, codka lagu guulaysta laga bixiyo, oo gobolka caasimaddii bacdimaabay tahay, dad badan oo kale nooci ku nool yihiin. Waxaan dadka reer Hargeysa halkan baaq u marinaya inay kaadharka qaataan oo ay si mug iyo miisaan la u qaataan oo aanay waxba ka habsaamin, oo goobaha kaadharka lagu qaadaya inta badan dadku way ku yaryihiin. Waxaan dadka reer Hargeysa ugu baaqayaa, khaasatan gobolka Maroodi Jeex iyo reer Somalilandba, inay kaadhkooda codbixinta ay qaataan. Kaadhku waa kaad qarankaagana ugu hiilin karto, madaxweynaha doonaysa inaad dooratana aad ugu hiilin karto, fartaadana aad ku ciilbixi karto. Marka waxaan dadka reer Hargeysa ugu baaqayaa inay kaadhka si fiican ay u qaataan. Waan bogaadinayaa dadka reer Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanna waan hambalyaynayaa.
Ilaahay baa mahad leh isu keenay aynagu sugay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Cidda ay labadaas ka maqan yihiinna Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waxaan doonayaa fursaddan aanu haddaba ka faa'iidaysanaya inaan idhaaho saddexda gobol ee ay kaadhbixinta ka socoto, oo Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Sool, in ay dadku u soo baxaan. Ciddii isdiiwaangelisay ee kaadharhkoodii aan qaadanin, waa fursad, aqoonsina way kuu tahay, codkaagii xaqaagana waad ku dhiibanaysaa. Tamar iyo wakti badanina wuu inaga galay. Waxaan rajaynayaa in aynu qaadan doonno muddo toddobaada inoo hadhay, toddobaadkaa inaynu ka faa'iidaysan doono. Isu keenay aynagu sugay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Cidda ay labadaas ka maqan yihiinna Ilaahay baynu uga baryaynaa. Weliba waxaynu nabad uga baryaynaa dunida oo dhan, dunida muslimka ah, qaaradda Afrika, geeska Afrika, geyiga Soomaalidu degto oo dhan iyo Somaliland.